Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan meel kasta joogtaan baa fiicanta baan rajeynayaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku tusi doonaa program dhammaystiran ama database dhammaystiran oo ugu talagalnay wax loo yaqaano jaamacad. Database-kanu ka hadlaynaa waa kan, ilaa setupkiisa buu wataa oo sidaa baynu ku sameynay. Sidoo kale database-kani wuxuu ka kooban yahay waa C# programming and MySQL, saa halkan ka muuqanaysa arkaysaan. Marka database-kan doonaya qaabka uu shaqeynayo ama qaabka uu soo baxay, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo tuso. Haddaba software-ku waa kan ama database waxa loo yaqaano setupkiisa halkan soo diyaarinay, ilaa qaabka setupka loo sameynayo dhammaantiiba waynu soo dhamaystirnay. Marka waxaan u baahanay inaan soo kicino, si markaan soo kicino aanu gudaha ugu galno, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, una aragno wax ka koobaya. Waxaan leeyahay double click baan siinaynaa si aynu soo kicino. Qaybtan waa splashkii ama qaybtii welcome to weeyaan. Waxaan ugu soo kici doonaa qaybta labaad oo ah loginkii. Marka loginku saa soo kaco, halkan waxaan gelin doonaa username, halkan waxaan gelin doonaa passwordka, halkana waa show passwordkii oo garanaysa markaas. Marka qaybta saa u geliyo, hadda waxay ka koobanaya saddex user ayuu ka kooban yahay. Waa adminkii oo qaybta adminka dashboardka maamulayay, waxaa loo yaqaana qaybta registrationka ee xafiiska registrationka, iyo qaybta financeka. Marka mid kasta marka usernamekiisa iyo passwordkiisa gelino, waxaynu geyn doonaa dashboard u gaara oo isagu iska leeyahay, markaasuu xogta markaa isagu gelinayo. Waayo, waxaan ka horreyn doonaa qaybta adminka. Waxaan leenahay qaybta adminka soo gelaynaa, halkan waxaan gelin doonaa passwordka gelin doonaa insha Allah. Passwordka saa u geliya, markaan show dhaho, passwordka la tusaya waa arkaysaa waan filayaa, oo qaybta passwordka waa kan. Waayo, waxay leenahay markaa maxay? Sign in bay leenahay. Sign in saa u nahno, horta maxaa loo soo login successful, macnaha waa guulaysta. Okay baan leenahay. Hadda dashboardkeena baa soo marka dashboardkeena intuu ka kooban yahay qaybta adminku hadda inta waa kusii kordhin karnaa oo kusii badin karnaa. Marka dashboardkeena hadda waa kan, qaabkaas uu soo muuqanaya ama qaabkaas uu kooban yahay. Halkan waxaa ku arsan total studentiga, inta arday diiwaan gashan. Halkan kale waxaa arsan inta employee ama inta shaqaale ama inta howlwadeena ee ka diiwaan gashan jaamacadda. Halkan kale waa general revenue, macnaha waa dhaqaalaha guud ee jaamacadda soo galay. Halkanna waa general expense loo yaqaano, dhaqaalaha guud ee jaamacadda ka baxay. Labadan oo la kala jaray halkan markaa maxay inoo soo geli doona. Marka general income hadda waxa waa loss $143 oo loss ama khasaaraba hadda jaamacadda ku jirta, macnaha labadan la kala jaraya. Sidoo kale haddii labadan la kala jaro oo faa'iida inoo soo baxdana, halka casaanka waa laga qaaday, waxa laga dhigi doonaa green baa laga dhigi doonaa. Hadda casaanka sababta lagu daray waxa weeyaan la ogaado halka in khasaare ku jiro jaamacaddu ama maxay labadan la kala jaray kana fara badan. Marka expensiga jaamacaddu gashay ayaa ka badan maxay revenue-ga ama dakhliga jaamacadda soo galay. Waayo, waxaan oran doonaa create user. Marka user baynu abuuri doonaa si aynu ugu aragno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay create user baynu leenahay. Hadda saddex user baynoo diiwaan gashan, saddex user ba waa kuwan. Waxaan u baahnay create user cusub inaan diiwaan gelino. Tusaale kale waxaan leenahay userkeena cusub waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud. Macnaa user cusub baa iska samaysanaa. Username-kiisuna waa maxay? Waxaan ka dhigaynaa Axmed. Waa halkan su-aalaha la weydiinaya, qaybta su-aalaha: what's your mother's name? Waxa laga yaqaano maxay first year school. Macnaha waa su-aalaha hadhow saad u xasuusato. Marka kale imanna waxaan leenahay maxay magacaaga koowaad, meeshaad ku dhalatay sheeg, Burco. Waayo, passwordkaan ka sameyna waxaan leenahay maxay passwordkeena isaga waxaan ka dhigi doonaa kan. Halkan waxaan leeyahay passwordkiisa ku celi. Waayo, haddaba passwordka show dhaho, waa kan qaybta passwordkeena show waa odhan karaa. Waayo, halkan waxaan leenahay roleka bay dooranaa marka, ma admin ba, ma registration ba, ma officer ba. Tusaale kale waxaan ka dhigaynaa financial baan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay marka maxay create baan leenahay. Create saa markayna maxaa harsan create user maxay successful. Okay baan leenahay. Okay saa markaynu dhahno, log out haddaan hadda dhaho ka noqdo dashboardka lagu celi. Waayo, qaybta waxaan tagi doonaa registrationka ama student registration waxa loo yaqaano. Hadda userka waa samaysanay, qaybta registrationka soo gelaya. Marka isagana maxaa yaala? Saddex arday baa isagana diiwaan gashan ama saddex arday baa meesha ka muuqanaya. Waayo, arday afraad buu ku dari doonaa. Waxaan leeyahay tusaalahaan kale ardayga afraad waxaan bixin doonaa, waxaa tiraa tusaalahaan kale waayahay ardayga afraad waxaan ka dhigaynaa female baan ka dhigaynaa. Waxaan leeyahay halkan soo fur telefoonka, number bay iska gelin doonaa. Halkan qaybta registration ka tegi doonaa. Waxaan leenahay tusaalka xilliga ardaygana dhashay ama date place-kiisa, taariikhda ardayga dhashay soo dooran doonaa. Waayo, iskuul ka soo baxay tusaale halkan waxaa tiraa maxay gabadhe. Waa date-ka ardayga soo baxay, tusaale taariikhdaas ka doono 2013-kii ilaa 14-kii. Halkan oo kale waxaa loo yaqaano maxay nursing ba ka dhig. Halkan oo kale semesterka ardayga waa semester one, xilligu isdiiwaan geliyana maxay waa 22-kii bisha. Intaan way soo qorano, halkan oo kale nambaradan 10 nambar baa halkan laga rabaa. Haddaan dhaho save, add new dhaho, waxaa success.
Ardayga afraad baa lagu soo daray, ardayga afraad baa lagu soo geliyay. Sidoo kale ardaygan update baan ku samayn karaa, delete baan ku samayn karaa, print baan odhan karaa, waan ka noqon karaa page kanba. Sidoo kale searching baan samayn karaa. Haddaan marka searching dhaho, ID-ga iyo magaca ardayga waa lagu raadinaya. Haddaan marka ardayga 10aad aan soo gelinay ama ID kale aan raadino, eight baan soo geli, maxaa rabtaa ardayga eight ka soo geli. Marka waxaa leeyahay ardayga ID-giisa sheeg. Sidan soo halka seven buu ID-ga toddoba, toddobada baynu gelinayna halka. Sidoo kale ID-gu garan buu waayey, magacaaga sheeg bay leenahay. N bay saa u qorayna. N saa markaan qorna, waxaa soo bixi maxay inta ardayda n ka kacday inoo soo baxaysa. Waayahay, sidoo kale waxaan odhan karnaa maxay S baynu qoraynaa. S marka saa u qorna, maxaa inoo soo baxaya labada arday. Marka labada arday si u kala saarno oo ardayga magaciisa gaarka u saarno, waxay leenahay xarafka labaad raaci. Haddana xarafka labaad way wada raacaan oo S A kana S A. Kaa doonaysa markaa xarafka saddexaad ku dar Samatar. Waayo kana nimi, waxay leenahay seven. Loo maxay ardayga magaciisa isna ku raadin kartaa oo search baan maxay samayn kartaa. Okay, ardayga hadda aynu soo gelin baan leenahay, isagana maxay soo kale update ku samayn karnaa. Oo halkan waxaan leenahay maxay su'aalaha kale ku saaraynaa. Waxaan leenahay maxay update ardayga magaciisa la update. Update saa markaan maxaa ardayga magaciisa update baa lagu sameeyey oo magaca kale loo soo geliyey markaas. Waayo, delete baan odhan karnaa ardaygan oo kale. Waxaan leenahay kan oo kale kaale qaybta delete taabo. Ardayga maxay ma u baahan tahay delete garaysa? Yes, ardayga waa la delete gareeyey, waa laga saaray meesha. Ardayga saddexaad bayn labaad bayn nimi, isna waxaan leenahay delete. Isagana maxaa arsan waa laga saaray meesha markaa isaga. Qaybta printing u baahan inaan printing garayna, waxaan leenahay isagana printing dhe. Printing sababkeeda waxaa leeyahay maxay landscape baad doonaysaa? Landscape doonaysa, yes dhe. Haddii aad doonaysa waxa loo yaqaana maxay portrait na tiraa maxay no. Yes baan leenahay marka si printka landscape loo sameeyo. Waayo, landscape markaa warqada insaan loo ballaariyaa landscape loo yaqaano. Hadda haddaan xidho aan mar labaad dhaha printing inaan noo dhaho eeg, maxaa dhici doona? Warqadda maxaa tag baa loo daabacaya ama tag baa loo soo saaraya. Waayo, waxaan baahan markaa inaan ka noqono oo quit nidhaahno. Waxaan leenahay maxay ka noqo. Qaybta hadda waxaa lena geeyey maxay wax loo yaqaano coordinatorkii ama dashboardkii, qaybtii diiwaangelinta. Waayo, log out baan leeyahay mar labaad, iskaga baxayaa. Applicationka soo kicinaya mar saddexaad, mar labaad soo kicinaya application saa soo kaco. Hadda waxaan soo galnay qaybta dashboardka. Hadda waxaan u baahanay qaybta wax loo yaqaano dashboardyada kale inaan galno. Waxaan leenahay tusaalada kale user labaad baynu gelinaa halkan. Waayo, ama userkii hadda aan soo samaysanay baynu gelaynaa. Kan ka soo qaad Axmed badhe, Axmed buu ahaa. Halkana passwordkiisa baynu gelinayna. Halka passwordkiisa waxaa leeyahay maxay sign in baan leeyahay isagana. Sign in saa u dhaho, haddaba maxay waa login successful. Sida waxaa soo kicinaya qaybta financialka. Kan waa kii haddaan hortiina ku sameeyey. Dee hadhow qaybta finance waxaa leenahay maxay arday diiwaan geli finance ka bixiyey. Dee tusaale waxaa tiraa maxay ardayga ID-giisa geli marka halka. Ardayga diiwaan gashan ee finance ka bixiyey ID-giisa geliyey. Tusaale marka ardayga u dambeeyay soo diiwaan geliyay 10 buu ahaa. Soo socotaa. Ardayga ID-giisa maxaa gelinaysa? Haddii seven dhaho, ardaygaas wuu diiwaan gashan yahay. Eight haddaan dhaho ma diiwaan gashna. Haddaan dhaho tusaale kale six ma diiwaan gashna. Sababtoo ah labada arday hadda saarnay weeyaan. Laakiin ardayga loo yaqaano eight, wax loo yaqaano ardayga seven waa diiwaan gashan yahay. Ardayga 10 loo yaqaanana waa diiwaan gashan. Okay, hadda diiwaan gelinaya. Marka ardayga ID-giisa saa u qoro, maxaa laga soo saaraya? Magaciisa, nursing wax loo yaqaano kulliyaddu dhigta ah, iyo wax loo yaqaano maxay semesterka oo semester one. Waxaa laga soo akhriyaya tablekeena maxay registration baa laga soo akhriyaya. Marka ardayga waxaa leeyahay muxuu ku bixiyay lacagta, ma eDahab mise Zaad? eDahab bidhi tusaalahaan. Waa status waa maxay, ma full budget paid ba mise waxa loo yaqaano waa half? Macnaha maxaa buu bixiyay ardaygani mise lacagta wuu wada bixiyey? Waxaa leeyahay lacagta oo dhan buu bixiyay ardaygaas. Ardaygaas lacagta oo dhan buu bixiyey. Waayo waxaa gelinaya lambarkuu ka bixiyay lacagta, lambarkiisa markaan gashanaya. Waayo, amountiga laga doonaya ardayga waa imisa? Waxaa laga doonaya tusaalahaan kale $300. Paymentiga uu bixiyay waa imisa? $300 buu bixiyay. Halkaa marka saa u gelino, isagaa labadaas marka la kala jiro, halkaa isagaa inoo soo baxay. Waxay leeyahay dheerkuu bixiyay marka halkan maxay dooro markaas. Waayo, intaan mar soo qono mid xasno qaybtii revenue-ga ee marka hore soo bilownay tusayay $143 oo wax loo yaqaano baaqiya lagu lahaa jaamacadda. Macnaha khasaaraha ku jirta jaamacadda markaas. Hadda 300 bayna soo galay. 143 baa laga jari doonaa, baaqiga soo hadhaa wuxuu noqon doonaa maxay faa'iido. Sababtaa 143 baa lagu leeyahay hadda, laakiin $300 bayna soo galay oo arday bixiyey. Waxay leenahay markaa add bayna leenahay. Waxay leenahay maxay xogta ardayga waa lagu daray maxay si guud. Okay, baan leenahay. Xogta ardayga waa lagu daray. Haddaan baahanahay ID-giisa ardayga halkan ku raadin karnaa. Waxay leenahay tusaale kale seven begeli, ardayga waa la raadinaya. ID da ardayga maxay soona loo raadinaya markaas. Waayo ka noqonaynaa. Kan waa maxay? Waa university expense, macnaha waxyaaba jaamacaddu gashay soo saaray oo qaybtii dhaqaale waxa loo yaqaan jaamacadda waxyaabay soo iibsatay ee iyana maxay diiwaan gelinayay. Marka waxaan leenahay iskaga noqo halkan. Kana waxaan leenahay maxay log out baan leeyahay.
Saan iyo tuso qaybtii expensive income-kana soo galay hadda saynu aragna markaas. Way halka qaybta adminka soo geli doonaa. Waxaa leeyahay Saalax. Halkan waxaan geli doonaa maxay passwordkiisii 1 2 3 4. Waxaa leeyahay maxay sign in baan leeyahay. Sida maxay login. Hadda maxaa arsaa $157 oo faa'iida baynu hadda haynaa, sababtoo hadda $300 ayadoo laynagu leeyahay $143 ayaynu soo gashay, ayaa $300 arday bixiyey. Hadda waxaan haysanaa maxay 157 faa'iida ayaa haddayna soo galay markaas. Waayo sidoo kale qaybtani waa intaan soo aragnay hadda, finance soo aragnay, registration soo aragnay, examination soo kale waa lamid. Qaybtii back upka iyo restore sidoo kale way shaqeynayaan. Waxaan leenahay xogta halka taalla dhammaan ee database-ka ayaa waxaan u baahanayna ka qaadan wax loo yaqaano backup. Backup saa ugu dhufanaynaa. Backup saa ugu dhufana, waxaa leen geenaya maxay meeshan backupkina dhigay. Macnaa magac baynu bixinayna. Waxaa leenahay backupkina waa kan, magac u bixi. Waxaa tiraa tusaale kale maxay backup one. Meel dhig marka dadna meesha dhigaysa ma sheegta. Waxaa leedahay maxay save. Backup maxay waa la qaaday. Saa kumaysa backup maxay complete successful. Okay. Way hadhow weli baahnay restore inaynu nahno backupkeeni. Waxaa leenahay maxay restore. Dadna waxaan kasoo eegayna halkaan dhigno. Waxaa leenahay maxay backup one baynu bixinay. Halkan kasoo jeesi karayna waa kan. Dadna waxaa leenahay maxay isagana open baan leenahay. Xaaladaasina miyaad doonaysaa maxay inaad backup restore samayso? Yes bay leenahay. Marka restore maxay waa database maxay restore successful. Macnaha backupka waa la qaaday, restore wax loo yaqaan restore waa la qaaday. Waayo waxaynu baahnay qaybta daba examinationka inaan tuso. Qaybta student examka waa kan. Waxaa leenahay ardayga maxay ID-giisa halkaas u geliyay. Tusaale kale ardayga koowaad waxaa maxay 10 buu ahaa. Ardayga saa soo booday, xogtiisii si automatic ah loo soo akhriyay ardaygaas. Waayo koorsada ku guri doonaa halka markaas. Maxay koorska koowaad 100 buu keenay ardaygan, koorska labaad tusaale kale intan uu keenay, koorska saddexaad 90 buu keenay. Macnaha koorskan ku gurina magacii ayay wax loo yaqaano gelinayna xogtiisa. Waayahay, koorskana 100 buu keenay, koorska kalena 100 buu ardaygana haystaa. Dhinac maxay koorskana magaca cusub. Halkan waxaa ku dooranaya date la soo geliyey maxay taariikhda 22-ka bisha la soo geliyey. Dini update saa u dhinaahdo xogta ardayga halkan la soo gelin doono. Macnaha waxaa loo yaqaano maxay exam datekiisa, GPA-giisa, gradekiisa, averagekiisa, totalka, waxaasoo dhan maxay halkan la soo gelin doonaa. Marka totalka hadda aynu haysanaa maxay halkana 100 ka dhig si totalku inoogu buuxsamo. Halkana waxaad ka dhigtaa tusaale tira buuxa ka dhig. Way hadda waxaan haysanaa 100 iyo 100, 200, 300, 400, 400, 580. Intana waa 580 weeyaan. Waxaa leenahay maxay add bay leenahay marka student examination maxay record add successful. Halkan kusaa soo noqdo 580 waynu haysanaa totalku 580. 580 baa ardayga haystay. Maxaa kale lasoo qoray? A buu haystaa kan. GPA ga haystaa waa maxay? Waa four ama afar buu haystaa GPA giisa. Marka ardaygan waa maxay examinationkiisa qaabkaas maxay loo diiwaangelinaya. Haddaan u baahanay update iyo ability waxa waa samayn karnaa, search bay samayn karnaa, waxaasoo dhan maxay aynu oran karnaa ardaygan ha lagu sameeyo. Waayo sidoo kale noqonayaa qaybta dashboardkeena ku noqona waa kan. Waxay leenahay marka maxay log out. Aan dhammaan bal waxaan leenahay database ka baxaynaa, log out bay leenahay markaas. Marka insha Allah bilahi ku dhawo database-ka haddii aad danaynaysaa, isla markaa aad jeceshiin programmingka, isla markaa aad jeceshahay programming inaad si dhammaystiran u barato, insha Allah bilahi ku qaybta commentiga hoose waxaa nagu reeb. Qaybta groupka WhatsAppka insha Allah bilahi ku dhawo description soo dhigi doonaa. Halkaa waxaan ku wadaagi doonaa dhammaan toolska meelaha laga soo degayo iyo toolskan isticmaalayno. Qaybta commentiga nagu reebi doonta haddii faalladeena ay noqoto inaan applicationka bilowno, isla markaa database-kaasoo dhammaystiran aanu si step step aanu bilowno. Insha Allah bilahi ku dhawo bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.